Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhbaaraad degdeg ayaa soo dhacaya ay ka mid tahay doontii Xandala ee kusoo socotay Gaza oo ay Israa'iiliyiinta drones ku hareereeyeen, taasoo laga baqaayo in dhibaato ay geystaan sida la leeyahay. Almuhim, faahfaahintaasaan isdul taagi doonaa iyo doonta hadda halkay usoo jirtaa. Turkiga, wasiirkooda arrimaha dibadda oo saddex arrin oo ah arrimaha hadda ugu waaweyn ee la isku haayo ka hadlaya, waan u tegi doonaa ayadana sidaas oo kale. Ciidamada Israa'iil oo qorsheynaya laba un midooda, labadaba waa midba midda kale kasii daran Gaza ahaan marka la fiiriyo. Dhinaca iyo xuduudda Urdun waan ka hadli doonaa, balse aan ku bilowna hal mar. Nacam, ayadana tanna waa degdeg naftirkeeda, waa dhinaca iyo Lubnaan. Xisbullah sarkaal ka mid ah oo Cabdulqaadir Ismaaciil la dhaho ayaa ciidamada Israa'iil drones ay ku dileen, waa taqriiban 40 daqiiqo ka hor hadda. Waxaa la leeyahay ayaamahanba ninkaasi waxay Israa'iil ku waday adiga handadaad, xataa ma ahan in ay macnaha si gaad ma ahaan ay u dishay, laa, taqriiban asaga iyo dhowr kaloo saraakiil ah waxaa loo soo diray risaalooyin sida la leeyahay, adiga dhambaalo ay usoo dirtay. Say usoo dirtay lama yaqaano, ma teleefonaday usoo marisay, way samayn kartaa dabcan way maamushaa, ma siday ahaataba. Almuhim, dhambaaladaasaa loo soo diray, yani waan idinla soconnaa meeshaad ku jirtaan, waan ognahay macnaha iyo wixii la midka ah. Almuhim, sarkaalka marka waxay ku tilmaamaan Israa'iil haddii meesha uu ka baxay waxyaalo badan oo Xisbullah sirahooda ninkii hayo weeyaan, sarkaal sarena weeyaan, sidaa darteed almuhim waan ka takhalusan ayay leeyihiin, drones ayayna ku dileen. Dabcan wayna adkeynayaan wararka ka imaanaya gudaha iyo Lubnaan. Taasi waa taa. Urdun oo ayaamahan iska noqotay, maxaan dhahnaa, halaq mareen waxa un la leeyahay mise waa un sheegasho, siday ahaataba haddana akhbaar ayaa soo dhacaysa, tii shaleto, tii xaleto, haddana tan waxay qabteen mar kale dad ka soo gudbi rabay xuduudda, adiga iska caabinaa dhacday. Kadibna almuhim xaaladii way macnaha waxay sameeyeen inay adiga ay gacmaha ku dhigaan. Bal tanaa kasii daranoo isku dayd soo gudbid unma ahane, waxaa la soo diray drone, dronekaasoo dhinaca Urdun usoo tallaabi rabay oo laga shakiyey inuu dhibaato geysan lahaa dronekaasi ka hor inta ayna soo ridin ciidamada Urdun. Okay, aan aadno Gaza iyo ciidamada Israa'iil waxyaalaha ka soo baxaya ee aadka iyo aadka marka aad fiiriso run ahaantii u xanuunka badan. Ciidamada Israa'iil waxay leeyihiin weliba saraakiisha sarsare labay dabcan u noqonaysaa xaaladda hadda ay ku jirta Gaza inaan ku wadno sidan ay ahaato xaaladda, ama ma ahan miya in si kaamil ahaan aan u saytarayno, aan u qabsanno. Marka sidee loo qabsanaya? Xaaladda hadda lagu jiro waa la yaqaanaa, cidna lama weydiinayo dhibaatada socota hadda. Laakiin midda kale waa maxay? Yacni ciidamaa loo dirayaa, tafaasiil kaamila ma bixinayan, laakiin bal ila fiiri inta keliya ay sheegeen ayaaba sii halis ah. Waxay leeyihiin waxaa loo qaybinayaa inta hadday u qaybsan tahay ka badan, oo meel walba waxay dhigayaan checkpointyo oo intaasoo ciidamo la geyn doono, ciidamo cusub yacni. Waxayna sameynayaan marka meel walba oo ay gelinayaan, ma ahan keliya checkpoint la dhigaya intuu bannaan ka yahay inta laa, meel walba oo checkpoint oo noocaas u dhisan, meel kale sidaasi, meel kale sidaasi, taasoo dabcan dadka reer Gaza jooga meelaha hadda matalan lagu ururiyena lagu sameyn doono labo layer. Layer waxa weeyaan macnaha o'daasay gelinayaan kow, haddana oo kale gelinayaan. U fiirso, halkani Falastiiniinta joogaan soo maha reer Gaza, sidana loogu soo wareegsanaya ciidamada Israel oo kusoo wareegsanaya, haddana sidana ugu soo wareegsanayaan. Yani ujeeddada maxay tahay? Waxay leeyihin ujeeddada waxay tahay kow in dadaalka la badiyo oo lagu raadinayo maxaabiisteenna iyo Xamaas, maadaama hadda ay gorilla ay samaynayso dagaalka ku dhufo ka dhaqaaqa, in arrintaasi laga hortago inaynan awood u yeelan hadda kadib. Maxaa yeelay haddii ciidamada la isku dhowdhoweeyo oo sidaa o'daana la sameeyo, waxaa adkaanaysay leeyihiin, Ghazana way yar tahay, marka waxaa adkaanaysa inay ciidamada sida ay hadda noo gaadaan ay noo gaadaan. Marka midii hore oo sida xaaladda hadda ay socoto macnaha ama Gaza ay ku jirtana waa halis, haddii sidan ay sheegayaan ay sameeyaan waa halis kale un macnaha.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madrasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Dhinaca iyo Urdun Urdun aan dhihin, cafwan, waxaan ula jeedaa Turkiga aan u imaano iyo Hakan Fidan. Wuxuu sheegayaa laba arrin, may saddex arrin. Ugu horreyn wuxuu leeyahay qodobada laisku haayo oo laisku mari la'yahay waxaa ka mid ah, macnaha un wax la yaab leh, Xamaas haddii xabajoojinta 60-kaa maalmood ay dhacdo, in 60-ka maalmood horta gargaarka wax ay ka qaybiso, kadibna ayada si toos ahaan ay ula wareegto gargaarka ilaalintiisa iyo qaybintiisa, maadaama xukunkii ayada ay hayso. Erey laisku khilaafsan yahay weeyaan uu leeyahay number one. Waxaa ku xigta uu leeyahay halkee ciidamada Israa'iil ay ka aadayaan Gaza, macnaha intee inta la ay ka baxayaan, imise mitir, imise maxaan ku dhahayay ayay mathalan isu jirsanayaan ayaga iyo Gaza iyo wixii lamidka, waa la isku hayaa. Ciidamada Israa'iil horaan uga hadalnay, ma rabaan inay Gaza ka baxaan. Hadday ka baxayaanna meelihii hadda ay abuureen ay sameeyeen, waxay doonayaan in yar inay ka siqaan. Yacni halkan dhufaysay ka dhiseen, halkan dhufaysay ka dhiseen, halkan dhufaysay oo Gaza dhexdeeda laga hadlayaa. Marka waxay leeyihin ayaga dhufaysadii gudaha Gaza aan ka dhisnay un mid ka mid ahaan joogaynaa. Xamaasna waxay leedahay laa, noloshii dadkeen inay soo laabataan doonaynaa, dadkeen guryahooda inay ku laabtaan doonaynaa, marka macquul ma ahan. Israa'iilna way diidan tahay ciidamada inay ka saaraan. Turkiga arrintan kashifaya, waa markii ugu horreysay laga hadlo arrintaasi. Iyo arrin kaloo iska hadda normaal ah oo labada ogaan karo, Xamaas waxay doonaysaa guarantee in Israa'iil xabajoojinta haddii ay dhacdo 60-kan maalmood kadibna heshiiska uu u dhaco in ay gacantii ku dhigto maxaabiisteedoo dhan, in aynay edebdara samayn doonin. Arrintaa wax ka dheh, arrintaa hadda fakatay, sir fakatay. Trump baa wuxuu sheegay qorshaha Israa'iil wuxuu yahay oo dhan oo ah haddii maxaabiisteeda ay hesho Xamaas iyo reer Gaza u dhamaatay, wax loo xeerin doono ma lahan, cid looga hebaysanayo ma lahan. Macnaheedu waa maxay? Waa la jukaynaya, waa la duqaynaya, waa la dilaya, waa la gaajaysiinaya. Mana haystaan kaar ay hee markaas ciyaaraan. Hadda kaarka ciyaaraan waa maxay? Maxaabiisaan haysanaa. Israa'iil gudaheeda mudaharaadyaa ka dhaca, maxaabiista noo soo daaya, soo maahan? Hadhowdii wax ay ku gorgortamaan ma lahan. Xamaas waxay leedahay marka oo Hakan Fidan markii ugu horreysa uu ka hadlayaa, damaanad qaadan u baahan nahay maxaabiistood haddaan bixinno inaynan dhibaato dhicin. Trump waad ka haysaa, soo maha? Taa halkaa ooga tagno, aan u gudubno Xandala iyo waxa ku hareereysan ee droneska. Horta takriiban hadda xilligan aan hadlaayo waxay u jirtaa Gaza 70 kilomitr iyo 90 kilomitr inta udhexaysa. Macnaheedu waxa weeyaan sidaas kor ay u arki karaan ciidamada Israa'iil, laakiin way arki karaan iyo ma arki karaan halkaa iska dhigay. Waxay sameeyeen ciidamada Israa'iil ay ka horgeeyeen drones tiro badan oo 200 lagu tilmaamay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Badnaanshaha droneskaas ka war, drones tiro badan ay u direen, kuwaasoo dabcan khalkhal gelinaya, waxaana ku daadaadinaya, waxay yihiin lama sheegin. Sidaa darteeda waxaa laga yaabaa in ay qabqabtaan oo ciidamo ay u daataan. Ogow, doontan tii hore way ka daran tahay ama way ku duwan tahay. Waxay uga duwan tahay tii hore dad la yaqaano, caan ahoo aan la taaban karin ayaa saarnaa, amaa tan laa. Waxaa ku jira hal nin ayaan dhihi karaa oo dadka caanka ah haddii la fiiriyo, ilan ogow caannimada mararka qaarkiisa waxay ku fiican tahay qofkan cod dheeruu leeyahay, qofkan wejigiisa waa la yaqaanaa, qofkan haddii la taabto hadda adduunkii dhanaa akhbaartii ay gaaraysaa, fadeexa meeshii ka dhacaysa. Ama dadka iska normaalka ah inta la juciyo ama la qabto ama la xiro, cid la soconaysa ma lahan, cid wax macnaha ka sheegaysa ma lahan, media ma khadqaadi doonto. Laakiin qofkan platform maadaama uu leeyahay ayaa dabcan looga baqaya. Marka hal ninaan filayaa inuu ku jiro, ha hal ninaan u badinaya, magaciisa hataa ma aqaan, lakin wejigiisa waan aqaanaa, waana fiirfiirsadaa marka qaarkiisa iyo sida uu Falastiin uu ula jiray iyo wixii la midka ah. Marka nacam, waxay u badan tahay saacadaha soo socda. Bal hal mar aan sii fiiriyo hadda inta aan ku jirnay haddii lacalla uu wax soo kordhay, maxaa yeelay sida akhbaarta ay sheegayso saacadaha soo socda waxaa laga yaabaa weliba caawa inay u daataan sida laleeyahay taqriiban. Haddana waaba iska caawa, yani xilliga hadda aan hadda duwa caaway ku dhowdahay annaga ahaan hadda. Marka okay, okaadi, waa tanaa maya habeereeto akhbaar lagama hayo keliya. Yani waxay dalbadeen qolada doonta saaran, fadlan naga warqaba, waxaa yani qaylqiil nagaga jira ama go'go'aya isgaarsiinteena, sidaasay leeyihiin. Marka naga warhaaya, ciidamada Israa'iilna way nagu hareereysan yihiin droneskooda. Ogow, droneska maanta ayagaa ciidamo ah, droneskaas keliya hadda lagu hagi karaa 200 oo drones, hadda waa garanaysaa xaaladooda. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madrasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.